Kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa u baaqday kooram la'aan dartiis kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka soo xaadiray xildhibaanahan sidaas u badnayn oo gaaraya 103 mudane, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Abshirow, oo maanta kulanka shir guddoominaya islamarkaana ka dhawaajiyey inaan la aqbali karin in fasax la'aan ay maqnaadaan xildhibaanada baarlamaanka, maadaama uu ka dhawaajiyey shaqooyin badan ay hor yaalaan xildhibaanada baarlamaanka. Kulankan uu yahay intiisa badan in lagu gorfeyn doono sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka dalka.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxyar aan isdhegeysano. Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegeysano. Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey, waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda, dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga ee xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanka waa la yeeriyey, maalinta ku xigtan saana la yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya, 87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa lasoo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaray inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waay. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan, kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay. Waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkana uu buuxo, saddex meelood laba meel ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badanin xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxino waay. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya, kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo afarta bilood aan shaqaynayno, waa la qora. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku qasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xorosaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto. Hortiina maanta waxaan ugu wareejinaya Cabdisamad oo guddiga xorosaadka guddoomiye ka ah. Wuxuu soo diyaarinaa, uu liiskiisa ku qoranaa, maadaama uu qaabishan yahay anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada guddiga xorosaadka u yahay, in uu maalin walbo kulan kastoo jira inuu diiwaan gashado, bisha markay dhammaato inuu dhaho xildhibaankan intaasuu maqnaa. Xildhibaankaas marka maxaa marka lagu qaadi karaa? Sidii xorosaadka uu nafaraayo aan annaga maraynaa. Xildhibaan aan lagu xadgudbaa ma jirayso. Xorosaadka waxa ku qoran keliyaan qaadanaynaa. Xildhibaankaas maxaa ka go'i kara gunadiisa? Xeerasaadkaa nagu qoran tahay.
Intuusan hadalka jeedinin Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxaa goobta hadal ka jeediyey habdhowraha xildhibaanada baarlamaanka Nuux oo akhriyey xildhibaanadii maanta ka maqnaa kalfadhigii baarlamaanka ee loo balansanaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac fasax ayuu ku maqan yahay, safarka guddoomiyuhu raacay. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa maqan yahay. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale wuu maqan yahay. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen waa maqan yahay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar wuu maqan yahay.
Ambasador Khadiija Maxamed Makhsuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini waa maqan yahay. Xildhibaan Ifraax Maxamed Aweys Cali way maqan tahay. Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan wuu maqan yahay, laakiin fasax buu ku maqan yahay Dabancad. Idinkoo raalliya, qofka fasaxa ku maqan inaan sheegno weeyaan. Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan Abuukar waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan waa maqan yahay. Xildhibaan Nuur Mustafa Mukhtaar Macow waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xawaa Cabdi wuu maqan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobtan kula hadlay warbaahinta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhawaajiyey inaan la aqbali karin xildhibaanada asaagooda in kulamada baarlamaanka ay maqnaadaan, islamarkaana waxay ugu baaqeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka in arrintaasi wax ka qabto.
Runtii nasiib darro waaye. Shalay waa arkaysa baarlamaanka 200 ayaa joogtay. Marka waxaa mataqaanaa ii sheegay isbishal golaha wasiirada oo xildhibaanada ah in maalintay rabaan inay imaadaan baarlamaanka ay soo buux dhaafiyaan, maalmaha kalena aysan imaanin. Taas horta nasiib darro waaye. Shalayna arrintaas waa ka hadlay. Annaga xildhibaanaan nahay, shacabkaas Soomaaliyeed ayaan u dhaaranay. Marka waxaan ka codsanaya mataqaanaa ii sheegay especially xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha u weyn yahay inuu mataqaanaa maalinta uu shirka u jiro golaha wasiirada ay kasoo qayb galaan shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseenba, maanta kulankii baarlamaanka wuxuu nooga baaqday kooramkii oo aan soo buuxsamin. Kolley guddoonkana waa ku dhiirigelinaya go'aanka ay qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in baarlamaanku uu soo xaadiro. Saaxiibada baarlamaanka igula jira dhammaantood waxaan uga baaqayaa xildhibaanada sharafta leh inay wixii shalay ay u dhaarteen ay ka dhabeeyaan oo ay baarlamaanka soo xaadiraan. Waxaan doonaynaa, mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyaddaana saaran waxay tahay inaan shaqadii baarlamaanka ahayd aan qabanno oo sharciya noo yaalla aan ansixinno, aan ka doodno, sidoo kalena aan isla xisaabtan samayno. Marka sidee ku xisaabinaynaa haddii annaga aan isla xisaabtami weyno oo annaga aan maaragtay waajibaadkii lanoo igmaday aan ka soo bixi weyno? Sidee u xisaabinaynaa ciddii kale? Marka waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad diini, waa tii aan u dhaarannay. Kulakum raac wa kulakum mas-uulun can raaciyatihi, xadiid nabiga laga wariyey salawatullahi alayhi wasalam ayaa sidaa ahaa. Marka waxaan baarlamaanka ugu baaqayaa si aan hawsha noo taalla aan u qabanno, walaalayaalow soo xaadira.
Waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay isku dhexyaac fara badan oo dhinaca maamulka inas jiro. Waxaan rabnaa subaxdii markii baarlamaanka saan oo kale loo yimaado, ninka fasax ku maqanay inay caddahay oo inta xeer hoosaadkaas ogyahay ay ku caddahay, inta joogtana waaba joogtaay ay buuxiyaan. Muxuu ahaay, inta xanuunsan oo markaa xanuun oo kadiisa uu ku yimidna la sheego. Laakiin hadda isku dhacyaac badanaa baarlamaanka ka jira. Dadka baaqday oo maanta aan ka waranka noo imaadan xildhibaanada saaxiibadayna waxaan leeyahay, war xildhibaanow, waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahaay. Waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo xildhibaanada golaha shacabka inay joogto.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.